Halkan waa marmar baan soo istaagaa, khadkana waan ka qaataa, iskuul baa iga dambeeya. Shimbiraha laakiin xiise igu haya. Shimbiraha kuwa halkan jooga waa yaryar, waa kuwii yaryarada la odhan jiray, waa qaar yaryar oo aad bay u yar yihiin. Dhawaaqoodu laakiin waa dheer yahay. Waxaan eegayaa sida ay u duulaan, sida dhulka uga kacaan, siday hawada u maraan, maxay isticmaalaan, muruqyada isticmaalaan, baalasha, muruqyada baalasha taageeraa waa muruqyada laabta ama xabka. Sidayba dhulka usoo dhaadhacaan? Dhulka waxay usoo dhaadhacaan xabad xabad. Markay dhaadhacayso, markay soo degayso dhulka, shimbirtu waxay joojisaa baalasha, baalashay joojisaa, deedna markaba haddii kale lugaha ka xagmaya, markaba dhulka kuma dhufato sida diyaarad oo kale, ma boodboodo. Markay qabowdo ayay mar ay cabaar socoto iyadoon baalasha isticmaalahayn ayay dhulka fadhiisataa, waayo markaa xoog ma sii soconayso. Gig jag ayarun bay dhulka degaysaa. Kicitaanka baalasha ma kor bay u rogtaa mise xagga sare u rogtaa? Waxay u rogtaa, muxuu ahaayey, sidii oo midigta xagga ah, midigta oo xagga dambe ah, sidii goobaabin oo kale ah, goobaabin midigta xagga, sida midigta, deedna xagga bidixda u celisaa, way soo celisaa si deedna goobaabin goobaabin oo kale ayay sameeyaan baalashu si ay hawada intay ku jirto ay u socdaan. Haddii ay doonayso inay aanay sii socon, waxay samaysaa, way istaajisaa, goobaabintaasay istaajisaa. Laakiin berigii hore waxaan u haystay inay, muxuu ahay, baalashu ay kor iyo hoos u baxaan. Kor iyo hoos uma baxaan, kolna kor uma qaado, kolna hoos uma qaado. Inkastoo ay samaysataa, laakiin waxay samaysaa marxalad kale ay samaysaa. Laakiin marka ay duulayso shimbirtu, waxa ay samaysaa goobaabin oo kale, midigta xagga hore, deedna dib u celisaa, deedna goobaabin, goobaabin, goobaabin bay samaysaa. Marka maxaa igu kalifay? Maxaa waxay qof maqaaxi fadhiya ama qof telefoon daawanaya wuxuu odhanaya, "Oo maxaa waqtigiisii geliyay waxaa?" Ilaahay baa ka jawaabay taa. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa kastoon abuuray geedka, caleenta, shimbiraha, xayawaanka kale, xitaa bini aadanka, xitaa cimilada, cilmi baa idinku jira dadka caqliga leh. Muslimiintii hore 1000 sano ka hor, kun iyo waxoogay ka hor, waxbay baari jireen, waqtigooda waxay gelin jireen dabiiciga, dhirtoo kale. Iminka caleentaas iyadoo halkan qalalan baan maray, iyadoo baraf fadhiyaan maray, geedkaasoo qalalan oo jiridoo keliya ka joogtaan maray, maantana waa kaa. Marka waxbay baari jireen. Marka maxay ku baari jireen? Waxay baari jireen inay Ilaahay ugu dhowaadaan, inay ogaadaan adduunku inuu isku xidhan yahay. Xitaa shimbiraha yaryar, shimbiraha yaryar halkaas duulduulaya, socsoconaya aan idhaahdo, iyo inagu waxbaa inaga dhexeeya. Abuur Ilaahay bayna wada abuurtay. Xikmad kale inaga dhexaysa oo ah in, muxuu ahaye, aynu ku cimro qaadano. Marka taas ayaa igu kaliftay. Waxaan weydiin lahaa qofka yidhahda waqtigaaga maxaad u gelisay, ma wax kaloo ka fiican oo aad gelisad garanaysaa? Arsenal inaad daawato, Man City ama Manchester City aad daawato, Man U, Manchester United aad daawato, Real Madrid, Barcelona iyo kooxaha kale aad daawato, iyo halkaas oo anigu ahay, anaa ah darawalka, anaa hogaamiyaha ah, anaa ah ka wax baadhaya. Laakiin markaad kubad baadhayso, maskaxdaada dad kalaa ku ciyaaraya. Dadkaas isweydii, ma aakhiray ku aakhire xaggay maxay kuu geynayaan? Ma cadaab bay kuu geynayaan mise jannay ku geynayaan? Taasaan ku odhan lahaa kuwa dumarka aflaanta daawada, ee musalsalka daawada, ee runta u haysta, ee xafladaha taga, ee asxaab kale la sheekaysta, maqaaxyaha fadhiista. Ma waqtiga halkaa aan gelinayo shimbiraha aan baarayo cilmi ahaan, mise waqtigaan maqaaxi fadhiisanayo qofka la sheekeysanayo? Taa idinkaa ka jawaabi doona.
Cilmigan wuxuu u faa'iideynayaa maanta waxaan halkaa ku qoro, berri ka maalin waxaa la odhanaya qof Soomaaliya baaray shimbiraha oo muxuu ahay waxaan hore loo ogeyn baynu ka ogaanay. Inkastoo ay gaaladu, reer galbeedku, reer Yurubiyaanku ay nagaga horeeyaan xagga inaynoo fiican ay u baahan una baahan inaynu ka baranno, waayo iyagu muslimiintii bay ka barteen. Muxuu ahay Spain joogay, Ciraaq joogay, Syria joogay, Falastiin joogay bay ka barteen. Waa kuwa halkay ku gaadheen, innagaa imika u baahanay hoos is hoos dhigayna. Marka ma inagoo sidaas halkay ku noqday halkaa mar dhaxa ayaa marka Ilaahay laga tago, qofku Ilaahay ka tago wuxuu noqdaa jaahil buu ku noqdaa jaahil. Maanta waxay noona waa jaahilnimo oo kale. Waa allaaliya wixii xumaayo dhan waa lagu cararayaa, wixii wanaagsanaana waa laga sii cararayaa. Marka qofaan waxaan hore aanan shimbiraha uga ogeyn ayaa laga ogaaday. Magac bay u tahay, af Soomaaliga ku badbaadaya oo af Soomaaliaan ku qoraya kelmada xitaa anigu aan sameeya xitaaye, waayo odayaashii hore wax fiican inoogamay tegin, wax way inooga tegeen, laakiin may tadawur may sii samaynin. Kelmada Ingiriisa ayay soo dhex geliyeen afkii, waayo may waktiga may hayn. Waktiga waxay ka doorteen inay maqaaxi fadhiistaan ay ku faanaan, anigu Ingiriiskaan wax kusoo bartay, anigu Talyaanigaan wax kusoo bartay. Marka bulshadu waxay u burburaysaa maanta. Waxaad eegtaa hogaamiyaasheedii, ha eegin 30 sano ka hor, ha eegin 40 sano ka hor, 50 sano ka hor eeg, 70 sano ka hor eeg, 100 sano ka hor eeg. Markaas waxaad ogaanaysaa burburka Soomaalidu inaanu 90-kii ahayn. Oo qofka yidhaahdo waa burburka 90-kii waa qof miskiin oo jaahil waxba ogeyn, Ilaahay ha u gargaaray. Marka anaa kelmadaha samaynaya inaan ku sharaxo waxa aan arko ama waxaan baaro. Marka waxay u baahan tahay waqti inaan 5 saacadood halkaa taagnaado, 7 saacadood taagnaado, ilaa iyo inta wax iga barqayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay ii fududeeyo cilmigan doonaya inaan dadka ka baaro iyo shimbiraha ka baaro iyo dhirta haddii Ilaahay yidhaahdo.